Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii Kun Habeen iyo Habeen, qeybtii shanaad. Waxaynu marinay habeenkii labaad, waxaana weli inoo socotay sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cifriidkii. Inta aana muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa walla inaan muuqaalka aad like saarto, channelkana haddii aad ku cusubtahay aad subscribe garaysato, gambaleelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanid. Habeenkii labaad markii la gaaray ayaa Dunyaasaad tiri, walaashayda Shahrisaaday, abbaayoy, maad noo dhammaystirtid sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cifriidkii iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo deeradii. Markaas ayay Shahrisaad tiri dhahday, jacayl iyo sharaf ayay ii tahay inaan ii dhammaystiro haddii uu boqorka ii idmo. Markaas ayuu boqorkii oo mar horeba sheekada isku diyaariyey yidhi, noo wad sheekada oo noo dhammeey. Markaas ayay Shahrisaad tidhi, waxay soo gaartay boqorow. Markii uu ninkii odayga ahaa arkay in dibigu uu ownayo, ayuu ninkii xoolaha uga mas'uulka ahaa ku yidhi, war dibigan iga daa oo mid kale ii keen. Cifriidkii wuxuu la yaabay sheekada yaabkeeda iyo siday wax u socdaan. Ninkii odayga ahaa ayaa waxa uu ku yidhi, sayidkii jinniyadow, waxaasoo dhan markay dhacayaan naagtayda way daawanaysaa, waxayna leedahay dibigan qal wuu buuran yahay, qal iyo wixii la mid ah. Laakiin aniga dibigan eegmadiisa markaan ka naxay ayaan iska sii daayay. Waxaana ku dhahay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, dibigan iga wad, waan ka yaabanahee. Subaxii markii la gaaray waxaa ii yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, wuxuuna igu yidhi, bishaarayso. Markaas ayaan waxaan dhahay, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, shalay markii aad dibiga iga wad tiraahday waan waday, waxaana geeyey gurigayga. Guriga waxaa ii joogtay gabar aan aniga dhalay oo iyadoo yar sixirka baratay. Markii aan dibigii guriga geeyey oo ay aragtay ayay wejiga ka daboolatay, kadibna qosashay, haddana oysay. Markaas ayay igu tiri, aabbow, maxaad noogu soo gelinaysaa nimanka ajaanibta naga ah annagoona ogeyn? Anigoo yaaban ayaan waxaan ku dhahay, aaway ninka aad sheegayso? Midda kale, maxaa la qosashay oo la oysay? Waxay igu tiri, dibigan aad u jeedo waa wiilkii sayidkaaga, wuuna sixran yahay, waxaana sixirtay naagta uu aabbihiisa qabo. Taas waa sababta aan u qoslay. Sababta aan u ooyana waxay tahay lo'dii la qalay waxay ahayd hooyadiisa. Markaas ayuu odayga yidhi, jinyahow, markii aan ka maqlay hadalkii ninkii ii qaabilsanaa xoolaha ayaan degdeg gurigiisa ku aaday. Waxaana u tegay gabadhiisa, waxaana weydiiyey, ma runbaa waxa aad aabbahaaga u sheegtay? Markaas ayay gabadhii igu tiri, haa, waa runtayda, dibigan waa wiilkaaga, waana beerkaaga gobolkiisa. Aniga waan iska ooyey, waxaana gabadhii ku dhahay, haddaad wiilkayga sixirka iiga furto, waxaan ku siin doonaa maalkayga oo dhan. Markaas ayay gabadhii igu tiri, aniga maalkaaga danka ma lihi, laba shuruudood ayaan wataa. Haddii aad ii samayso wiilkaaga sixirka waan kaaga furayaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay inaad wiilkaaga ii guuriso, kan labaadna wuxuu yahay in aan naagtaada sixro, waayo kama aamin qabo dhagarteeda. Markaas ayaan gabadhii ku dhahay, intaas aad ii sheegtay waan kuu sameynayaa, waxaana kuu sii dheer inaan ku siiyo hantidayda oo dhan, naagtaana sidaad doonti ka yeel. Markay hadalkaygii maqashay ayay waxa ay soo qaadatay dheri yar oo meesha yaallay, waxayna ku shubtay xoogaa biyo ah iyadoo wax ku akhrisay. Kadibna biyihii ayay waxay ku fardhisay dibigii, waxayna dhahday, dibiyow, haddii Allaah adoo dibi ah ku abuuray ha isbedelin oo dibigaaga iska ahow, haddiise aad sixran tahay ku soo laabo abuurkaaga hore idanka Ilaah. Markaas ayuu dibigii dhalaalay, wuxuuna isku beddelay insaan. Markaan arkay inuu wiilkayga yahay, Waxaan ku dhahay, Allaan kugu dhaarshee, iiga sheekee siday wax u dhaceen. Markaas ayuu sheekadii bilow ilaa dhammaad iiga sheekeeyey iyo waxay ku samaysay naagtaydii in adeertayda ahayd. Markaas ayaan wiilkii gabadhii u guuriyey, iyadana waxay sixirtay naagtaydii oo deeradan isku beddeshay. Aniga waan iskaga soo tegay dhulkii oo dhan si ay wiilkayga iyo gabadhaas nabadgelyo ugu noolaadaan. Anigoo jidkan marayo ayaana waxaan arkay ninkan meesha cidlada ah keligiisa fadhiya oo oonaya. Kadibna markaan waraystay ayuu qisadii qabsatay iyo si ay wax u dhaceen iiga sheekeeyey. Ee jinyahow, hadday sheekadayda ku cajab gelisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood oo meel ii hibay. Markaas ayuu jinnigii la yaabay sheekada ninka odayga ah iyo deerada ka dhaxaysay, wuxuuna ku jeestay deeradii isagoo yidhi, ma runbaa wuxuu sheegayo odaygan? Markaas ayuu madaxa oo u ishaartay inay sheekadu run tahay, micnaha haa oo kaleeto. Markaas ayuu jinnigii yidhi, wallaahi waa sheeko cajiib ah, wayna i cajab gelisay. Marka aan ninkaa dhiiggiisa saddex meelooda meel u qaybiyo waan kuu hibeeyey. Markuu jinnigii hadalkaasi yidhi ayaa waxaa hadlay ninkii watay labadii ey, waxa uuna yidhi, jinyahow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadayda oo ay ku cajab geliso, ninkaa dhiiggiisa saddex meelooda meel ma ii hibeynaysaa? Markaas ayuu jinnigii yidhi, hadday i cajab geliso waan kuu hibeyn doonaa. Markaas ayuu ninkii labadii ay watay sheekadiisa ku bilaabay. Sayidkii jinyadow, waxaad ogaataa in labadan ey ee ila socdaa yihiin walaalahayga, aniga ayaana saddex ku ah, aabbaheennana waa uu dhintay, wuxuuna dhaxal ahaan nooga tegay 3000 oo diinaar. Waxaana qaybiyey dhaxalkii oo mid kasta waxa ku soo aaday 1000 diinaar. Aniga qaybtayda waxaan ku furtay dukaan, waxbaan ku iibinayay, waxna waan ku sii iibinayay. Walaalahayga xoolahoodana way la safreen, anigana waan uga degay safarka iyo dhibkiisa si uu ganacsigooda safarleyda u galaan. Waxayna maqnaayeen muddo sanad ah, laakiin waxay soo laabteen iyagoo gacmo maran oo waxba haysan. Waxaana ku dhahay, waan idiin sheegay in safarka dhibaatooyin leeyahay, ee maxaad u safarteen? Markaas ayay igu dhaheen, waa qadar Alle, maantana waxba ma haysano, hadalna waxba ma noo taraayo. Markaas ayaan waday, waxaana geeyey dukaankii anigoo dhar iyo cuntaba siiyey. Kadibna waxaan ku dhahay, imaqla, waan isla shaqaysanaynaa oo ganacsigan ayaan sii wadanaynaa. Sanadkiina mar ayaa la xisaabinayaa, wixii faa'iido ah ee aan helnana waan kala qaybsanaynaa. Markaas ayay iga oggolaadeen. Muddo sanad kadib markii aan shaqaynaynay oo faa'iido fiican helnay, ayay waxay igu dhaheen aan safarno, waxaa laga yaabaa in aan soo faa'iidne, balse waan ka diiday. Wixii saas la ahaadaba, iyagoo maalin kasta igu hayaan aan safarno, ayaa marka ay muddo kasoo wareegatay oggolaaday hadalkooda. Waxaan xisaabiyey hantidii dukaanka taalay, waxayna noqotay 6000 oo diinaar. Markaas ayaan waxaan ku dhahay, lacagta waan kala qaybinaynaa, 3000 waan qaadanaynaa, saddexda soo hartana meel ayaan ku duugaynaa si hadhow haddii aan u soo khasaarno aan ta kale ugu baxsano. Way iga oggolaadeen, kadibna waan safarnay. Qaybtii shanaad ee sheekadii Kun Habeen iyo Habeen maanta inahan ayaynu ku ekeynaynaa. Haddii aad ka heshay walaal, muuqaalka like inoo saar. Qaybta lixaadna inoo cadday inaad rabtid inaan soo dedejino. Mahadsanid. Tan iyo intaan ku kulmaynaa muuqaalka kaleeto, waxaan kaaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.